Barnaamijkan waa mid ka mid ah barnaamijyo taxane ah oo aan uga hadlayno iskaashiga Mareykanka iyo Soomaaliya, gaar ahaan dhinacyada caafimaadka, waxbarashada, hal-abuurka ganacsiga, xoojinta haweenka, xorriyatul qowlka iyo saxaafadda, xoojinta sharciga iyo amniga, tamarta iyo horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, maamul wanaagga iyo sidoo kale gargaarka bini'aadanimo. Sanadkii 2022, safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya oo kaashanaysa ururka saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS ayaa taabagelisay tababaro xiriir ah oo sare loogu qaadaya aqoonta iyo xirfadda wariyaasha Soomaaliyeed. Tababaradan ayaa la qabtay intii u dhaxaysay bishii Maaj 2022 ilaa Maaj 2023, waxaana ka faa'iideystay saxafiyiinka kala howlgasha Muqdisho, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, Jubbaland, Puntland iyo Galmudug ee Soomaaliya. Guud ahaan 51 warfidiyeen ayaa ka faa'iideystay tababaradan. Ilaa 32% guud ahaan ka faa'iideystayaashu waxay ahaayeen haweenka suxufiyiinta. Ka qaybgalayaashu waxay ka kala yimaadeen qeybaha warbaahinta ee ku hadasha labada qeybood ee Soomaaliga ah, Maay iyo Maxaa Tiri. Tababaradan oo ay fulisay SJS ayaa ahaa kuwo looga gol lahaa in lagu dhiso xirfadda warbaahinta Soomaaliyeed iyada oo la waafajinayo hanaanka xorriyatul qowlka ee caalamiga ah. Muddo dheer waxaa jiray dhibaatooyin isbiirsaday oo ay wajahayeen suxufiyiinta Soomaaliyeed, kuwaasoo isugu jira xirfadooda oo hooseysa, mushaharka ay ku shaqeynayaan oo yar, oo ay usii dheer tahay damaanad la'aanta dhanka amniga iyo weerarada joogtada ah ee lala beegsado saxafiyiinta dalka ka howlgasha. Cabdalla Axmed Muumin waa xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee SJS oo tababaradan qabanaya. Waxa uu ka waramayaa natiijada laga gaaray tababaradan.
Runtii tababaradan waxay ahaayeen kuwii ugu horreeyey ee noocooda ah ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Mareykanka ay taageerto oo la siiyo saxafiyiinta Soomaaliyeed dhowaanahan. Ururka Saxafiyiinta Soomaaliyeed ee SJS iyo ka qaybgalayaashana aad iyo aad ayay uga mahad celinayaan. Natiijada laga gaaray waxay tahay 51 saxafi oo ka kala yimid qeybaha kala duwan ee warbaahinta, laga eega dhinacyada kala duwan, bulshooyinka kala duwan, ee weliba ah dadka aanan inta badan helin tababarada noocan oo kale ah ay ka faa'iidaysteen. 32% ka mid ah waa gabdho iyagu laftirkooda aanan holay u helin tababaro noocan oo kale ah. Waxyaabaha muhiimka waxay tahay in tababarka diiradda uu saarayay mowduucyo hadda taagan iyo kuwo aanan mar walba saxafiyiinta Soomaaliyeed lagala hadlin, oo ay ugu horeyso arrinta ku saabsan macluumaadka maarata qaldan ama fake newska, hubinta xogta, arrinta xuquuqda aadanaha iyo xorriyatul qowlka, iyo sida ay isu qaadanayaan shaqada saxafiyiinta, iyo waxa ay tahay limitationska ama waxyaabaha xadidaya ama reebaya mararka qaarkood saxafiyiinta Soomaaliyeed inay gutaan shaqadooda na ay maaragtaasi ku sahlanaanayso. Sidoo kale waxaa diiradda lagu saaray mas-uuliyaadka saaran saxafiyiinta marka ay gudanayaan waajibkooda kala duwan, iyagoo maanka ku haya arrinta badqabkooda iyo amnigooda. Ka qaybgalayaashu waxay ahaayeen dhammaan gobollada dalka oo dhan ayay ahaayeen. Waxaan saas u yeelnay waxay ahayd maadaama tayada tababaradu ay aada u sarreeyeen, dadka fursad u heli kara ay ahaayeen 51 un ay noqdeen. Marka inaan ka shaqaynay inay wada gaaraan dhammaan mujtamaca ama warbaahinta Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan. Maanta dadkii ka faa'iidaystay, alxamdulilah, waxay ka shaqeynayaan qaybaha kala duwan warbaahinta. Waxaa ku jira qaar si iskood ah oo madax banaani ah na u shaqaysta ayaa ku jira. Marka waxay tahay guul weyn oo la gaaray oo tababaradaasi ay soo hooyeen. Waxaan rajaynaynaa in kuwo kuwaas lamid ahna insha Allah ay imaan doonaan. Mar kale ayaan anoo ku hadlaya magaca Ururka Suxufiyiinta Soomaaliyeed SJS ka mahad celinaynaa taageerada aan u helnay, aan ka helnay dowladda Mareykanka ee aan u helnay in tababaradan aan ku fulino.
Soomaaliya ayaa lagu tiriyaa wadamada ugu halista badan caalamka oo ay wariyaashu ka howlgalaan, maadaama ay la kulmaan hanjabaadyo uga imaanaya dhanka dowladda iyo kooxaha xagjirka ah sida Al-Shabaab iyo maleeshiya beeleedyo. Kooxaha beegsada saxafiyiinta ayaa alaaba waxba laga qaban oo la baxsada dembiyadooda, taasina waxay sababtay in qaar badan oo howlwadeennada warbaahinta ay dalka ka baxaan. Mid ka mid ah Ujeedooyinka tababaradan ayaa ahaa yareynta khataraha ay wajihi karaan saxafiyiinta, iyagoo la kordhinayo wacyigooda dhanka xirfadda iyo badqabka. Waxaana tababarku si gaara loogu xoojiyey kaalinta gabdhaha saxafiyiinta. Shukri Caabi Cabdi waa saxafiyad ka howlgasha warbaahinta madaxa bannaan ee Risaala oo ka howlgasha magaalada Muqdisho, waxayna ka mid ahayd saxafiyiinta ka qayb galay tababaradan ay taageertay Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya sanadkii 2022.
Tababarka horta mid aad iyo aad aan ugu baahanahay ayay ahayd, wax badan aan ka faa'iidnay. Sidoo kalena wax badan aan ka faa'iidnay. Waxaa kaloo xataa aan codsan lahayn mar kale xataa in tababarada naloo badiyo. Horta tababarku professional journalism uu ahaa, si adduunka oo saxaafadda Soomaalida ay ula jaan qaado. Aniga dadka ka faa'iidaa ka mid ahaa. Waxaan ogaaday sharciyo badan oo caalamka ah oo xuquuqul insaanka iyo weliba sharciyo badan oo dhanka saxaafadda iyo xorriyatul qowlka ah oo adduunka dhan ay ka mideysan yihiin, oo Soomaaliya ay ka mid tahay dadkii axdiyadaasi ku biiray oo saxiixay. Qodobadaasina ama shuruucdaasi ee wadamadu ay isku fahmeenna caalamku hadda uu ku dhaqmo. Waxaan fahmay xuquuq aan leeyahay oo caalam marka la fiiriyo internationalka, xuquuq aan leeyahay oon ku doodi karo gudaha markii la dhahana dastuurka wax badan oo aan ku leeyahay oo aan ka fahmo marka horena aanan ogeyn. Waxaa kaloo ka mid ah waxyaabaha aan ka fahmay haddii aan soo qaato. Marka hore horta dastuurka kumeel gaarka ah marka akhrinayso, qodobo si gooniya u dhahayo qofka saxafiga ah kuma qorna, laakiin waa arkaysaa qodobo dhahayo. Qodobka hadda 18aad oo kale wuxuu leeyahay ra'yiga iyo weliba afkaarta, oo ka hadla xorriyadda ra'yiga iyo afkaarta. Qodobkaasi wuxuu leeyahay marka farqadiisa koowaad, qof kasta wuxuu xaq u leeyahay in uu soo bandhigo ra'yigiisa, in siduu doono inuu usoo bandhigo, si allaale siduu rabo inuu adeegsan karo. Farqada labaad maxay sheegaysaa? Xorriyaddu ama xorriyatul qowlku waa mid ka mid ah xorriyadaha hadalka saxaafadda. Wax walba oo waxaa soo geli kara, ama warbaahin ha u adeegsadaan radio ama hadda internetka ha u adeegsadaan, oo ah hadda wax ugu horeeya oo dadka heli karaan.
Mowduucyada muhiimka ah ee ku jiray manhajka tababarada waxaa ka mid ahaa heerka anshaxa, habdhaqanka saxafiyiinta, habka xaqiijinta iyo hubinta wararka, ka soo waramidda goobaha colaadaha, ka dhowrsashada hadallada nacaybka ah, rabshadaha iyo xagjirnimada. Waxay ahaayeen mowduucyadan kuwo muhiim u ah shaqada iyo badqabka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee ka howlgala warbaahinta dalka, kuwaas oo aan heli jirin tababaradan kuwan la mid ah oo wax ka beddela hanaankooda shaqo. Sayid Cali Maxamed waa saxafi muddo dheer ka howlgala gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas ka sokow khataraha amni iyo daruufaha nololeed ee ka jira ay u dheer tahay inaanu jirin cid siisa tababaro xirfadeed oo lagu horumarinayo shaqadiisa warbaahinta. Wuxuu markii ugu horreysay fursad u yeeshay inuu ka soo qayb galo tababarada SJS iyo Safaaradda Mareykanka ee Soomaaliya.
Ani horta nasiibaan leeyahay marka runta kuu sheego. Horey tababar waa ay u qabatay SJS, tababaro badan waa qabatay. Aniga markaasi liima aqoonin oo ma arkino haddii lii kasi lahaa waa liigu dari lahay, soo ma wariyaasha oo idaacadaha ku hadla oo keliya ahaayey, ma caan baxsaneen. Laakiin dhacdooyin fara badan markaan soo tabiyey kabacdi lii bartay oo lila soo xiriiray, SJS liigu daray. Nasiibkii kuwaad wuxuu noqday in ma arkino aan ma arkino helay tababar ay dowladda Mareykanka taabagelinayso. Ma arkino haddana waxaa sharaf aheedaba oo dadka xitaa oo madaxda qaar xitaa aysan la kulmeynin inaan la kulmo safiirka Mareykanka oo sawirro xitaa aan lasoo galnay oo abaalmarin oo shahaado sharaf xitaa uu nagu deeqay. Aan ma arkino aan aada ugu faraxsanahay iyo gaar ahaan reer Shabeellada Hoose su warbixintooda u dhageystay. Markaan ku laabtay gobolkii oo Shabeellada Hoose aan ku laabtay oo markuu seminaarkii dhamaaday kabacdi, reer Shabeellada Hoose dhan waa dabaaldegeen. Marka xaqiiqda kaala hadlo, social media dhan waa fiirin kartaa. Ayadoo meesha weriyaal joogaan oo aniga nasiib u helay safaaradda Mareykanka inay wax taabagelinayso, ma arkino waxaa farxad isla dhacay Sayid Cali yaa maanta ma arkino shahaado sharaf ka soo qaatay safiirka Mareykanka. Facebook hadaa gasho Sayid Cali ustaadka oo keliya aa qorto, Waa arkee qof aanan sawirkeyga soo dhigan ama iisoo hambalyeyn ma lahan, ma arkinoo. Waxaan aadna ugu faraxsanahay inaan horta seminaarkaasi ka qayb galo. Waxyaabo fara badanaana ma arkino aan ka bartay aniga shakhsiyadeed ahaan. Waa markii ugu horreysay oo aan seminaar aan ka qayb galo oo SJS ay ma arkino ay soo qaban qaabisay oo safaaradda Mareykankana ay taabagelinayso. Waxyaabo badan oo iga qarsoonaa aad jiro oo ma arkino markii hore aanan fahamsaneyn saxaafadda hore, markii cabsiyaa igu jirto horta dhacdooyin fara badan ma soo tabin karin, waayo waxaan aaminsanahay ma laheen, ma arkino, qof xuquuqdaada u doodaya ma lahan, qof lagu xiraa kuu dacwanaya ma lahan. Marka maamulkan waxay rabaan la u sheeg, waxay ma arkino oo ma arkino aysan rabin iska dhaaf, afaarooda maxaa ku gilay. Laakiin markii oo lala garab taagan yahay oo urur uu jiro SJS lahay, markaan ogaanay oo xuquuqda saxafiyiinta la u taagan, shaqooyinkii waa sii laba jabaari.
Ka sokow tababaradan tooska ah, waxaa jiray saxafiyiin fursad u helay tababaro markii hore lagu bilaabay habka online-ka ah oo qayb ka ahaa barnaamijka hogaaminta caalamiga ah ee IVLP, oo ah barnaamij isweydaarsi heerkiisu sarreeyo oo hoostaga Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Mareykanka. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha tababarka ayaa markii ay dhammeeyeen koorsadan oo socotay muddo bil iyo bar ah, waxay fursad u heleen abaalmarino lacageed kadib markii hal abuur fikradeed oo ay soo gudbiyeen uu guuleystay. Saxafiyiinta fursadaasi ku guuleystay waxaa ka mid ah Xuseen Cali Geesey.
Fursadaan heli intii aan mayleeraayus ka faa'iidaysada iskaaladowka Soomaaliya iyo mayleeraayus Mareykanka. Mayba hay tababar aan ku qeyb galay bili May oo 17-dii iyo hayti, oo ana tababarkaas ka saabsanayay goobo mayleeraayus conflict zone lankasaw, oo goobo mayleeraayus dagaalada sokeeye iyo dhibaatada ka jiraan sida Soomaaliya oo kale. Waana tababarkaas aan ku qeyb galay, wariyaalka Soomaaliyeedna lagu faa'iidaysaday. Fursadaasna mayba ka helay SJS oo tababarkaas ahayn bandhigtii ana oo mayleeraayus runtii eed aanan weydiiyay tababar dhisow garaadkay iyo sida aan is ilaalin lahay, amni fayl aan heli lahay. Runtii shaqaday markii aan baraday, weliba ana tababar ana qabaday, mayba ana nagaday intii aan mayleeraayus baarlamaanka Soomaaliyeed aan kumid nagada dhalinyarada warbaahinta qaabilsan qaybta mayleeraayus sawir qaadista iyo qorowka riboodka oo shaqada ah intii aan mayleeraayus qabad. Ka horna mayba haye intii aan tababarkaas markaan qaaday weli madax bannaan oo ku shaqeeya warbaahinta gudaha localka aan ka shaqeeyo telefishina anoo muddo badan shaqeeya, laakiin faham guud aanan ku haysana intii mayleeraay shaqooyinka horumara aan ku suubiye, laakiin heer sare oo iyo mayleeraayus geega aan shaqeysayo mayleeraayus xirfaday la ka kalsoonaado oo weliba lahay weydii yaa mayleeraayus ana deeri qof haangna geega intii ana barnaamijkaasi ana eed unku faa'iiday iyo ideersi.
Xorriyadda saxaafaddu waa mid ka mid ah tiirka aasaasiga ah ee dimuqraadiyadda waddamada adduunka oo dhan iyo ilaalinta dastuurka dowlad ku dhisan nidaam sharci oo kala dambeyn leh. Hase yeeshee, weerarada lagu beegsado saxafiyiinta iyo madaxda warbaahinta oo ay ka mid tahay hanjabaadyo iyo xarig ku dhisan cagajuglayn ayaa ah fariin dhiilo leh oo cabsi ku beerta dhammaan saxafiyiinta. Soomaaliya oo weeraro warbaahinta lagu qaado ay badan yihiin ayay safaaradda Mareykanka waxay sidoo kale qaadataa door shariif ah oo ah inay u qareento xorriyadda saxafiyiinta marka la dhibaateeyo ama loo cagajugleeyo. Waa kan danjiraha hore ee safaaradda Mareykanka Larry Andrea oo sharaxaad ka bixinaya arrintaasi.
For media, we have given frequent media training, and I have spoken out when there have been abuses against media freedom.
Warbaahinta waxaan siinay tababaro isdaba joog ah. Waxaan ka hadalnay dhacdooyinka iyo xadgudubyada ka dhanka ah xorriyadda saxaafadda ee dhacay.
I have spoken to the relevant leaders within government, and I have spoken directly to journalists who were being unjustly persecuted.
Dowladda iyo dadka ay qusaysana waan kala hadalnay arrinkaasi. Dhinaca kale, waxaan si toosa ula xiriirnay saxafiyiinta sida xaqdarrada ah loo dhibaateeyey.
And we have made sure that our voice, along with other friends of Somalia,
Waxaanan xaqiijinnay in codkeenna iyo kan saaxiibada kale ee caalamiga ah ay taageerayaan saxafiyiinta xilkasnimada leh, innaga oo u ololeynayna dib u soo noolaynta Soomaaliya.
responsible journalism. As we advocate for the full revival of Somalia, we see a free media as an essential element.
Warbaahinta xorta ah waxaan u aragnaa in ay tahay mid lagama maarmaan u ah Soomaaliya marka aan u qareemayno dib u dhiska Soomaaliya.
You cannot have accountable government without a free media. And so we strongly support it.
Ma yeelan kartid dowlad lala xisaabtami karo haddii aysan jirin warbaahin xor ah.
We have it in our own country, so we are not advising something that we do not ourselves practice.
Marka ma nihin kuwa tilmaamaya wax aysan iyagu samayn.
Oftentimes our people in government do not like what the media says, but that is a system that allows
Taasi waa nidaam u oggolaanaya in waxa ay warbaahintu sheegayso ay noqdaan kuwa ku jira suuqa fikradaha ku saabsan dimuqraadiyadda.
multiple views to be in the marketplace of ideas.